Buuqa hadiis bata booska waa laga kicihaa, bacdii madoobeeda banaanka ku taale.
Waagaga kusoo dhawaada barnaamijka Arooriyaad ee Subax Wanaagsan. Anigoo Cabdilaahi Balwaan ah ayaa Johannesburg kasoo gudbinaya.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Waa barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Kulan wanaagsan dunida meel walba oo aad ka joogtaan. Qodobada saaka barnaamijka Arooriyaad ee Subax Wanaagsan aad ku maqli doontaanna gebi ahaanba waxay noqon doontaa xogtii ugu dambeysay mooshinka dhan ay wadaan qaar ka mida mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya iyo golaha wasiirada oo ka qayla dhaamiyey mooshinkaasi. Wasiirad ka tirsan xukuumadda Xasan Cali Khayre ayaa saaka barnaamijka Subax Wanaagsan u sheegtay.
Aan wax isu sheegno, waa isnaqaana, waa la iswada ogyahay, guda iyo dabadaana laka fiirsanaa. Soomaaliya in siyaasad ku jirta iyo in dhegadhegaysa iyo in indha indhaysaanna iskuma diidanin.
Wasiiradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, xildhibaanada Khadiijo Maxamed Diiriye, oo sheegtay xog sir ah oo ka qarsooneed shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana si hoose golaha baarlamanka ay u wadeen, waxayna ku saabsan tahay mooshinka ka dhanka ah madaxweynaha Soomaaliya. Wasiiraddu waxay kashiftay arrin qarsoon. Waxaynu saaka ku eegi doonaa barnaamijkeenna dhammaanba mooshinkaasi madaxweynaha looga soo horjeedo. Waxaad kalood maqli doontaan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta siyaasadda iyo arrimaha xogta Soomaaliya indhe indheeya oo mid ka mid a saaka barnaamijka Subax Wanaagsan marti uu ku yahay. Waxaan leenahay mooshinkii waa uu bilowday.
Beesale waa beesale, mooshinkii berigan baarlamaanka loo bandhige. Beesale waa beesale, mooshinkii berigan baarlamaanka loo bandhige. Yaan laga badinin, burhaantaada soo saare. Yaan laga badinin, burhaantaada soo saare. Bilaash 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 ma jire, bilaash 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 ma jire. Buuqa hadiis bata buuga waa laga tirtiraa, bacdii madoobeeda banaanka ku taale. Buuqa hadiis bata booska waa laga kicihaa, bacdii madoobeeda banaanka ku taale.
Waayahay, Saalim Saciid Saalim wuxuu yidhi: "Muuqaaga haddii bato booska waa lagaa kicihaa, bacdii madoobeedaad bannaanka ku taalla." Waayahay, aad buu umahadsan yahay fanaanka Saalim. Waa fanaanka codka macaan ee islamarkaana ka mid a fanaaniinta banaadiriga. Saalim Saciid Saalim aad buu umahadsan yahay. Weli barnaamijkii Arooriyaadii Subax Wanaagsan ayaad maqli doontaan. Mooshinka ka dhanka ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa ka shiftay wasiiradda dhalinyarada iyo isboortiga dowladda Soomaaliya ee marwo xildhibaanad Khadiija Maxamed Diiriye. Waa ay qarsooneyd mooshinkan, wuxuu ahaa mid xawaaro dheer ku socday. Waxay tiri Khadiijo Maxamed Diiriye:
Aan wax isu sheegno, waa isnaqaana, waa la iswada ogyahay, guda iyo dabadaana laka fiirsanaa. Soomaaliya in siyaasad ku jirta iyo in dhegadhegaysa iyo in indha indhaysaanna iskuma diidanin. Mooshinka kow waxaa bilaabi jiray madaxweynihii ra'iisul wasaaraha dalka keena. Aan dhihi jiray 6 bilood ka bacdi markuu dalqadiisa arki waayo iyo dantiisii gaarka ahayd, orda oo iga soo bedela. Maanta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo damac kale iyo dalqad kale oo u furan ma jirto oo aan ahayn danta dalka, dadka oo aragtidiisa ah.
Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa kashiftay mooshin qarsoon ah oo lala damacsanaa madaxweynaha Soomaaliya, laakiin maanta bannaanka ayuu yimid. Dhegeystayaasheenuna waxa ay ka warqabi karaan hadba marxaladaha qarsoon. Inta badanna barnaamijyada aan anigu ka baahiyo halkan ama aan ula jeedo idaacadda Aftahan Video Production, had iyo jeer waxaan soo xulaa waxyaabaha dadka ka qarsoon. Inta badanna beegsigaygu waa mid caddayntiisa wata. Waayahay, teleefanada iyo dhegeystayaashana fursad baan sii doonaa waqtiga hadduu ii saamaxo. Waxaa marti ku ah sidoo kale barnaamijka mid ka mid a waxgaradka Soomaaliyeed ee had iyo jeer arrimaha siyaasadda Soomaaliya indhe indheeya oo aanu saaka Barnaamijka ku marti qaadnay. Qadka ayuu toos ugu jiraa. Magaciisu waa Cabdinaasir Xaaji Maxamuud, isla magaalada Johannesburg ee South Africa ayuu ula joogaa. Cabdinaasir, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan, Balwaan, subax wanaagsan walaal.
Soo dhawow Cabdinaasir, bal sidee u aragtaa mooshinkan ka dhanka ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo aad u jeedo in ay wasiiradii dhalinyarada iyo ciyaaraha kashiftay oo ahaa mid qarsoon, islamarkaana si weyn loo hadalhayay madaxweynaha waktigan iyo mooshinka laga keenayo, aragtidaada?
Balwaan, horta marka hore waad mahadsan tahay barnaamijkaada iyo barnaamijkan Subax Wanaagsan iyo qodobada aad ka hadasho. Aad baan u taageera, aad baan u jeclahay, aad baan u dhegaystaa. Arrintan mooshinka aad ka hadlayso, horta aniga fikirkayga haddaan ka hadlo, mooshinka sidiisaba inta mooshinka la wado Soomaaliya dowladnimo lagama rabo. Inta mooshinka la wado Soomaaliya dowladnimo lagama rabo. Mooshinkana baarlamaanka macnaha intuu wado asaga laftirkiisa baarlamaanka, waxaan leeyahay waa arrimo ayaga khaas oo ah, dad khaasa ay wataan, sidaasaan u arkaa. Mooshinka xilligiisina lama joogo. Aniga shaksiyan mooshinkana waan kasoo horjeedaa, dadka taageersan ma ahi. Maantana haddii dee la yidhaahdo madaxweyne kasto hal mooshin ha laga keeno, Xasan bay ahayd dhibaatadii iyo buuqii intii la waday aada looga buuqi jiray. Haddana maanta Shariif sidoo kale, maantana waxaa la wadaa Farmaajo. Marka waxaan u arkaa Farmaajo arrintiisa mooshinka inay dad khaasa wataan oo dana khaasa lagu wato, oo nin walba markuu iska arki waayey siyaasadii golihii xukuumadda iyo baarlamaanka iyo macnaha dadka qaarkood ee Soomaaliya oo dhan hadda badi waxay noqotay dad siyaasiyiin ah ee u bateen. Marka waxaan u arkaa nin walba markuu dee dowladdii iska dhex arki waayey inuu yidhaahdo annaga madaxweynahan ma rabno, waxbana nooma qabanayo, waxbana nooma samaynayo. Kolley de aniga hadda hadalkayga soo duuba, mooshinka waan kasoo horjeedaa. Waxaan u arkaa mooshin Soomaaliya lagu burburinhayo oo aan ku soconin waddo fiican. Ani saasaan u arkaa kolley.
Waaya Cabdinaasir, moshinku waxbuu saxaa. Adigu ma waxaad leedahay madaxweynaha lama sixi karo?
Mooshinka dhaliisha horta madaxweynaha waa la dhaliili karaa. Aniga hadda laftirkeyga dhaliil baan jeedinayaa, waana macnaha dee fikirkeygaan ka hadlayaa. Mooshinka ma aha, mooshinka inuu noqdo ma aha mid wax duminhayo, laakiin mooshinka waa inuu noqdaa mid wax lagu dhisaayo. Dhaliishu waa inay noqotaa mid wax lagu dhisaayo, mid wax lagu duminhayo inay noqoto ma aha. Laakiin madaxweynaha waa in la garab istaagaa oo dhinac kasta laga garab istaagaa oo lala taliyaa oo dhinaca ciidamada lagu garab istaagaa oo nabadgelyada lagu garab istaagaa oo dhinac kasta laga garab istaagaa, ma garata?
Laakiin waxay leeyihiin xildhibaanadan iyo xildhibaanada kale ee ku kacsan madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynuhu had iyo jeer talooyinka loo jeediyo iyo codsiyada iyo go'aanada baarlamanka uma dhaga nuglo. Ma kuu muuqataa inuu Farmaajo waktigan diyaar u ahayn baarlamanka federaalka in uu xiriirka isaga iyo baarlamanka u dhexeeya uu hagaajiyo?
Horta Farmaajo aniga macnaha waxaan dhihi lahaa ilaa iyo hadda aniga macnaha madaxweynaha kuma arkin qorshe saxa oo la yimid, macnaha dadka wax qanciya oo ay ku qancaan dadweynaha Soomaaliyeed. Aniga ilaa iyo hadda Farmaajo horta kuma arkin. Waxaana rabaa madaxweynaha inuu la yimaado qorshe sax ah oo kow iyo laba la dhihi karo ama qodobo kow iyo laba la dhihi karo inuu soo jeediyo. Hadda waddankeena in badan burbursanaa, dhowr iyo 20 sanaa burbur ku jirnay. Waxaa loo baahan yahay ninka madaxweynaha markuu noqdo sidii Soomaaliya horumar ku gaari lahayd ama ay ku degi lahayd inuu soo jeediyo oo soo diyaarsado, sida hadda qodobka ugu horreeya oo kale, nabadgelyada oo kale, inuu soo diyaarsado oo nabadgelyada u yidhaahdo maanta nabadgelyada xoogga aan saarno, shacabka iyo dowladdaba waa inay iskaashadaan oo xagga nabadgelyada qodob ah uu soo diyaarsado oo nabadgelyadaas kow uu diyaarsado. Marka xigta waa inuu ka hadlo dhinaca dhaqaalaha iyo shaqa abuurka iyo dadka sidii lagu horumarin lahaa. Marka waxaa la rabaa madaxweynaha laftirkiisa inuu qorshe la yimaado, baarlamaanka laftirkiisa uu la tashado oo baarlamaanka iyo asaga isku xirnaadaan. Waxaa kaloo rabaa maamul goboleedyada iyo madaxweynaha inay isku xirnaadaan. Aniga fikirkaas taasaan qabaa. Ilaa iyo haddana madaxweynaha waa qodobo sax oo cad oo qorshe saxa uu la yimid oon aragnay oo ama idaacadaha ama telefishinada aan ka daawanay ama ka dhegaysanay ma aanaan arkin. Marka dee madaxweynaha laftirkiisa dadaal badan baa looga baahan yahay.
Waxaa looga baahan yahay inuu keeno horumar ama nabadgelyo ama dadka wax ay ku qancaan inuu keeno. Taasaan aniga dhihi lahaa laftirkeeda.
Waa yahay, adigu qaladkiibaad iftiimiso, waxaad tiri madaxweynuhu arrimo badan buu ku qaldan yahay. Haddiiba intaa aad sheegtay uu madaxweynuhu ku qaldan yahay, maxaad ku diidan tahay inaad waktigan mooshinkan ay wadaan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya aad ogolaato? Waxaad tahay muwaadin Soomaaliyeed, arrimaha siyaasadda ayaad la socotaa. Intaa oo qaladood madaxweynaha aad ku sheegtay, miyuunan u qalmin in mooshin laga keeno?
Maya, madaxweynaha macnaha waa in jaanis la siiyo oo la yidhaahdo inta waddanka intaasoo sano burbur ku jiray, maanta madaxweyneaad noqotay, waa inaad qorshe la timaado, waa in lala taliyo, waa in lagu taageero. Hadduu socon waayo oo arrintii keeni wax la imaan waayo, waa la dhihi karaa mooshin halaga keeno. Laakiin ani waxaan u arkaa xilligeedii inaysan gaarin. Sidaasaan u arkaa.
Waa yahay, balqadka ku jir dhegeystayaasha iminka nagu soo kordhay, maadaama barnaamijka uu live yahay ayaan mar kale ugu celinayaa xogtii ugu dambeysay. Waxaa jirtay mooshin qarsoon, dhegeystayaal, dunida meel walba oo aad ka joogtaan. Mooshinkaasi lagama warqabin, lama ogeyn, wasaaraddu ma aysan la socon, warfaafinta, golihii wasiirada lama socon. Xitaa xalay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay kulan uu ra-iisul wasaaruhu wato, islamarkaana loogu magacdaray Soomaalida Cusub, xitaa lagama warqabin. Arrintan waxaa kashiftay wasiiradda dhalinyarada iyo isboortiga dowladda federaalka Soomaaliya ama dhalinyarada iyo ciyaaraha guudba, xildhibaanada Khadiijo Maxamed Diiriye. Khadiijo ayaa warfidyaanada iyo barnaamijkan Arooryaad iyo Subax Wanaagsan waxay la wadaagtay oo ay sheegtay mooshinkan qarsoon. Waxay tiri:
Aan wax isu sheegno, waa isnaqaana, waa la iswada ogyahay, guda iyo dabadaana laka fiirsanaa. Soomaaliya in siyaasad ku jirta iyo in dhegadhegaysa iyo in indha indhaysaanna iskuma diidanin. Mooshinka kow waxaa bilaabi jiray madaxweynihii ra'iisul wasaaraha dalka keena. Aa dhihi jiray 6 bilood ka bacdi markuu dalqadiisa arki waayo iyo dantiisii gaarka ahayd, orda oo iga soo bedela. Maanta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo damac kale iyo dalqad kale oo u furan ma jirto oo aan ahayn danta dalka, dadka oo aragtidiisa ah. Wuxuu bedelay wixii hore oo dhan. Dhaqankaas cusub 6 bilood yaana juqojuqaynaya, ilaa waa nala juqojuqayn jiray. Xitaa haddaan wasiiro nahay, waxaa nala dhihi jiray: idinka bilaaba, isu soo casilo, istuura si aad berri usoo noqotaan. Madaxweyne Farmaajo xildhibaanna ma dhahayo, wasiirna ma dhahayo, shacabkana ololeeya ma dhahayo.
Khadiijo Maxamed Diiriye sirtaasi waa ay ka shiftay, mooshinkana waa uu qarsoonaa. Marka Cabdinaasir, markaad eegto qaabka ay doonayaan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya in lagu saxo, weliba waxaan jeclahay intaanan mar labaad qadka fursadda ku siin inaan dhegeystayaasha iyo adigaba aan idinka dhaadhiciyo. Waxaa jirtay ballamo dhowr ah oo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo baarlamanka ka dhexeeyey. Dib baan idin celinayaa, xusuus wacan. Oktoobar 21-keedii wuxuu damacsanaa madaxweynaha Soomaaliya baarlamanka inuu khudbad u jeediyo arrimaha Cabdinaasir aad sheegtay, dhegeystayaashanu ay wada og yihiin, ee ku aadan ammaanka Soomaaliya ayuu madaxweynuhu kala hadli rabay Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Hase yeeshee baarlamankiibaa diiday. Waxaa la yidhi arrintu waa koobi iyo waa qalad iyo adeerkaabaa 21-ka Oktoobar la hadli jiray, adeerkaabaa khudbad jeediya 21-ka Oktoobar, loola jeedo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistee. Waxaa la yidhi waa koobi, 21-ka baarlamanka lama hadli doontid. Madaxweynuhu waa uu ka carooday, dhammaanba wuxuu kansalay inuu Baarlamaanka Soomaaliya arrimaha ammaanka uu kala hadlo. Waad ogtihiin dhegaystayaal, dunida meel walba oo aad joogtaan, tan iyo 21-kii Oktoobar oo ay 6 maalmood kasoo wareegtay, isku celcelis ilaa iyo 7 maalmood, qaraxii Soobe gelgelay iyo weeraradii 28-kii bishii ee Oktoobar ka dhacay, waa arrimo isxiga bay ahaayeen. Madaxweynuhu waa uu ka carooday, waa uu joojiyey baarlamanka inuu arrimo ammaan dambe uu kala hadlo. Waa uu ka gaabsaday, go-aan keligii ayuu qaatay. Waa la ogaa inuu isagoo loo malaynayo inuu Afgooye jooga ayuu kasoo muuqday Kambala. Kambala ayuu tagay, Etoobiya ayuu tagay, Jabuuti ayuu tagay, arrimo dhowr oo ciidamo ayuu soo xiray. Wuxuu wadanka geliyey dagaalo la iclaamiyey in ka badan lix jeer ayuu madaxweynuhu ku dhawaaqay dagaal ka dhana Al-Shabaab, hal maalinna dagaal lama qaadin. Go-aanka madaxweynuhu marka waxa uu kusoo biyo shubtay dhammaanba wadahadalkii iyo arrimihii nabadgelyada uu kala hadli lahaa baarlamaanka Soomaaliya inuu dhammaanba uu soo afjaro. Waa uu joojiyey madaxweynuhu arrimo ammaan dambe inuu.
Inuu baarlamanka kala hadlo. Marka waa iga su-aalay, Cabdinaasir, haddii aad weli khadka ku jirto, ma u qalmaan Baarlamaanka Soomaaliya in arrimaha ammaanka waddanka lagala hadlo? Adiga le waay, Cabdinaasir.
Cabdullaahi oo Balwaano, may maqasha adigu?
Si fiican baa lagu maqlaa. Ma u qalmaan baarlamanka arrinta ammaanka in lagala hadlo?
Waa u qalmaan. Aniga waxaan aaminsanahay horta madaxweynaha inuu xanaaqo ma aha. Madaxweynaha, ninka madaxweynaha noqonayo, waxaa laga rabaa dulqaad badan, samir badan. Waxaa laga rabaa in xanaaqa iyo buuqa iyo dadka shaksi iyo si guudba inuu ola dagaalo waa laga fiican yahay, mana fiicno. Baarlamaanka inuu hortago oo khudbad jeediyana aad bay u fiican tahay oo ammaanka uu kala hadlo. Baarlamaankana waa waxaan dhihi lahaa waa dadka iskale go-aanka waddanka, iskale taladiisa maanta gacanta ku haya. Marka ayaga laftirkooda marka in la qiimeeyo u baahan tahay. 21-ka Oktoobar ee lagu sheegay Maxamed Siyaad Barre xilligiisii adeerkaabaa khudbayn jireen. Sheekadaas waxa waaye waan kasoo gudubnay, waan soo dhaafnay. Siyaad Barre waa dhintay. Waxaana loo baahan yahay inaan ka hore u soconno oo dadku hore u tallaabsadaan oo horumar gaaraan oo laga gudbo kacaankii iyo ka horba wixii lasoo maro oo dhanba in laga gudbo, la hilmaamo, iyo dhibaatadii dhacday iyo dilkii faraha badnaa iyo dagaaladii sokeeye in laga gudbaa fiican, oo dadka inta nool iyo inta soo socotaba loo taliyo oo talo wanaagsan iyo hoggaan fiican iyo waxay u baahan tahay maamul wanaagsan iyo waxay u baahan tahay waddo fiican in la qaado oo dadka loogu taliyo horumar. Maxaa maanta xagga waxbarashada laga hadlo, caafimaadka laga hadlo, dhismaha waddanka laga hadlo, nabadgelyada laga hadlo, waxa dadka iyo dalka horumar ay ku gaari karaan in laga hadlo waayo. Marka anigu intaasaan ka helahaa, ma garat.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay dhegeystahaasi ka mid a waxgaradka Soomaaliyeed oo had iyo jeer indhaindheeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Aad buu mahadsan yahay Cabdinaasir. Weli barnaamijkii Subax Wanaagsan ayaanu ku guda jirnaa. Doodeennu waxa ay si gaara ugu saabsan tahay ama aynu falanqaynaynaa arrimaha ku aadanna mooshinkan ka dhanka ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Moshinku waa uu qarsanaa, in muddo ayuu soo socday, hase yeeshee waxaa ka shiftay wasiiradda dhalinyarada ee ciyaaraha. Waxay tiri mooshin baa jira, madaxweynaha ayaa mooshin laga wadaa. Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa waxay sheegtay in mooshinkaasi uu xawaaro dheer ku socdo. Waa isweydiin taagan, madaxweynuhu waqtigan in mooshin laga keeno ma yahay mid u qalma eedeymaha baarlamanka ay usoo jeedinayaan? Suurtagal ma tahay in qaar ka mid a dhegeystayaasheenu ay arki karayaan arrinta rasmiga ay ku aadan? Bal mar kale hal daqiiqo aan siiyo Khadiijo Maxamed Diiriye. Khadiijo, bal mar labaad dhegeystayaashayda barnaamijkan Subax Wanaagsan ugu celi marxaladda aad kashiftay ee ku aadan mooshinkan qarsoonaa.
Aan wax isu sheegno, waa isnaqaana, waa la iswada ogyahay, guda iyo dabadaana laka fiirsanaa. Soomaaliya in siyaasad ku jirta iyo in dhegadhegaysa iyo in indha indhaysaanna iskuma diidanin. Mooshinka kow waxaa bilaabi jiray madaxweynihii ra'iisul wasaaraha dalka keena, aa dhihi jiray 6 bilood ka bacdi markuu dalqadiisa arki waayo iyo dantiisii gaarka ahayd, orda oo iga soo bedela.
Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiiradda dhalinyarada ee ciyaaraha, ayaa kashiftay mooshinkaasi. Sir culus oo ku saabsanna waxay la wadaagtay shacabka Soomaaliyeed. Haddaba mooshinkan xawaarihiisu uu aada u sarreeyo, sidee bay u arkaan dhegeystayaasha barnaamijka Subax Wanaagsan? Halo, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan, subax wanaagsan, waa ku salaam.
Aad baan kaaga qaada. Soo dhawo, aragtidaada ku aadan mooshinkan qaar ka mida baarlamanka ay qabanqaabinayaan oo wasiiradii dhalinyarada iyo ciyaaraha Marwe Khadiijo ay kashiftay oo tiri mooshin baa soconaya. Sidee baad u aragtaa waktigan mooshinka ka dhanka ah madaxweynaha?
Master Cabdullaahi Balwanow, niyahow, haddii aan kaala hadla ka hadla xagga siyaasadda oo weliba macnaha in mooshin laga keeno madaxweynaha dowladda federaalka ee Master Farmaajo, niyahow, waxaan u arkaa mooshinkaas waa mooshin dadkii awalba mataqaanaa ehel corruptionka ahaa, dadkii Xasan Sheikh dhuunta u galay oo Nairobi intay tagaan iyo iyo meelahaas Addis Ababa intay tagaan iska soo qayilaan, labalabada xaas qabay oo mataqaanaa beenbeenta ku noolaa ayaa beenbeenta ku noolaayeen iyo waxay waayeen iyo tegitaankii Nairobi la tagaa lagu soo baashaalayay. Waxaa dhacaysa inay qaar Yurub imaadaan, Maraykan tagaan, annaga aan naqaano aana garanayno, oo lacagta ay ka qaataan dowladda federaalka.
Ay meelahaasna mataqaanaa ay beebeen ku joogaan. Marka howlihii noocaas ahaa ayaa la waayey. Waktigan xaadirka ah, ninka baarlamaanka ee isku dayahaya inuu mooshin ka keeno dowladda ka keeno, brother, ani been markuu sheegay, waa nin tuuge, waa nin khaa'inah, waa nin aan dal iyo midna aanan rabin oo waxbana hore aanu u wadin, waa nin tuuganimo u bartay, waa nin mataqaanaa dad masaakiina guryahooda haysto, waa nin mataqaanaa inay Soomaaliya horey marta aan rabin, waa kuwa Shabaabka la shaqeeya, waa kuwa qaraxyada ka dambeeya, waa kuwaas noocaas, kuwa noocaas wey, waana kuwa waana feelgaroobayaan, waxna ma soconayo. Come on, man.
Waayahay, laakiin in madaxweynaha lala xisaabtamo sharcigan dimuqraadiga ayaa dhigaya, dastuurka ayaa dhigaya, moshinku waa sharci. Maxaad ku diidan tahay madaxweynaha Soomaaliya in lala xisaabtamo, walow ay jiraan eedeymo badan ay baarlamanku ay tabanayaan? 21-kii Oktoobar waxaa loo diiday madaxweynaha Soomaaliya inuu khudbeeyo. Kadib madaxweynuhu go'aan buu gaaray, wuxuu yidhi baarlamanka kalama hadlayo arrimo ammaan. Ma kuu muuqataa inuu madaxweynaha qudhiisaba uu sharcigii baarlamanka ku xadgudbayo?
Yeah, but I prefer cash.
Yeah?
Son of a bitch. What?
Waa hagaag, dhegeystayaasheedu xilliga ay dooda ka qayb galeen xitaa iyagoo shaqooyinkooda ku jira ama gaari wada ayay suurtagal tahay. Mi maqashaa?
The guy front. Hold on, oh, one second, one second, yeah. Oh, one second. One, one. What up, what up?
Waayahay, dhegeystayaashu waxaan leeyahay waqtiyada ay busyga yihiin ayay dooda ay kasoo qayb galaan. Mar kale ayaan fursad siinaya. Waxaa laga yaabaa inuu wado marayo, maalinna siino ayaa lagu jiraa, oo runtii waxay kamid tahay maalmaha dadka qaarkii ay nastaan. Dhegeystahaasi wagaag hadduu i maqlo mar kale. Halo, mi maqashaa?
Igu soo celi. Ah, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa. Igu soo celi. Mudane. Sorry, sorry, waa gaari baan waday.
Raalle ahow, waayahay, waan fahmi karayaa, dhib ma laha. Marka waxaa la leeyahay madaxweynuhu go'aan buu ka gaaray baarlamanka mar labaad arrimo ammaan inuu kala hadlo. Ma ku muuqanaysaa marka inuu madaxweynuhu golihii baarlamanka ku xadgudbayo?
Ha, meeshaas hal mar way dhaaftay, mar labaad isoo jilci, way dhaaftay, xogoo busy aan ahaa. Adoo iga raalli, ii jilci hal mar meeshaas.
Waayahay, 21-kii Oktoobar baan dib kugu celinaya. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu damacsanaa inuu Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya uu kala hadlo arrimihii ammaanka iyo weliba xaaladihii ammaan darre ee magaalada Muqdisho ay ku jirtay, qaraxyadii Soobe. Wuxuu damacsanaa inuu arrimahaasi kala hadlo. Waxay yidhaahdeen baarlamanku waa koobi 21-ka Oktoobar haddii aad khudbaysana, waxaan u arki karaynaa in aad wadadii adeerka Maxamed Siyaad Barre aad doonayso, waddankana afgembi baad ku qabsanaysaa. Arrintii waa lagu adkeeyey. Madaxweynuhu 21-kii Oktoobarna waa uu ka carooday, wuxuuna go'aan buuxa ku gaaray arrimo ammaan inuu marnaba baarlamanka kala hadlin. Marka madaxweynuhu miyuusan ku qaldanayn in Baarlamaanka Soomaaliya uu hor imaan waayo, uu arrinta ammaanka waddanka uu kala hadli waayo, marxaladaha kala duwan ee waddanka ka jira uu kala hadli waayo? Waad ogtahayo magaalada Muqdisho waxaa laga dhoofiyey Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax oo ay baarlamanku ka caroodeen. Intaa oo qalada ayaa Farmaajo laga tabanaya. Miyuunan u qalmin waktigan in mooshin laga keeno hadduuba diiday inuu baarlamanka federaalka kala hadlo arrimo dhowra oo qusaysa ammaanka Soomaaliya?
Ay, Master Balwano, arrintaas anoo kaala hadlay si fiican weliba uga hadlahayo arrinta 21-kii Octoobar Farmaajo uu damcay inuu macnaha arrintaas uu baarlamaanka kala hadlo oo lagu hor yimid. Horta miyaho ninka la yidhaahdo Balwanow, walaalkay, madaxweynaha sidiisa banaanbo hadduu damco inuu wax saxo maanta, hadday habar gabar Soomaaliyeed ama habar Soomaali ama oday Soomaaliyeed Muqdisho iyadoo wadato mataqaanaa cajiinka mataqaanaa waa aragtaa, haddii cajiin uu ka dhaco, dhulka oga daato, cajiinkaas waxaa mas'uul ka lagu eedeynayaa Farmaajo iyo Khayr. Waxaa leeyahay gabadhii cajiinkeedii amnigeeda muuse adkeyna, cajiinka muxuu oga daa, carruurta canjaar la'aana ku dhacdaa laleeyahay. Maxaa yeelay waxaa la yidhi nin rabaa la yidhi mataqaanaa nin naagtaada rabo, waxaa la yidhi gabadhayda hoo kuma qanco, leanna maxaa yeelay qofka u doonayo inuu mataqaanaa xaaskaaga adiga raadinayo, warnaba xaaskayga waa ii badbaadiya, gabadha hoo kuma qancayo, ma ku qancayaan. Waxaa u muuqda madaxweynahaas Farmaajo ayaa u muuqda in xilka macnaha dadka qaarkood ay ka tuuraan. Reasonkana waxaa waaye macnaha waxyaalihii ay ku feelgaroobeen iyo waxyaalaha hadda aniga kaaga sheekeynayay ayaa ka mid ah. Sidaa daraaddeed madaxweynaha arrintaas waa la hor istaagay. Arrin saxan bayna ahayd oo inuu mataqaanaa uu ka hadlo 21 Octoobar way fiicneed.
Laakiin dad dan leh oo dad doonayo oo dhahaya madaxweynaha mataqaanaa wuxuu arrintaas wuxuu u sameyni kari waayey, wuxuu u sameyn waayey, buuq waa lagu furay. Oo maxaa yeelay mana ahan 21-ka Octoobar Siyaad Barre wadanin, waa waktigii kacaanka Soomaaliyeed, waana sax maalinkaas eed in la xuso sax bay ahayd. Laakiin nin doonahayo xaaskaaga rabo gabadhaad hoo kuma qancaa ka dhacday, waxaa loo saarinayaa waxyaalo qalad eh, waxaa loo saarinayaa dalka inuu xooguu rabaa, inuu saan sameeyuu rabaa, waxyaala aan jirin baa loo saarinayaa. Marka wuu ka wareegtay, waa sax, wuu ka wareegtay. Tan labaad, arrinta amniga waa laga hadlaa, everyday laga hadlaa. Waxaa ka hadla wasiirka amniga, nin baa shaqada u xilsaaran, ninka la islo baa u xilsaaran wasiirka amniga uu ka hadlaa. Ra-iisul wasaaraha always amni baa laga hadlaa. Amniga waxaa ka mid ah ciidanka hadda oo shabaabka baacsanahayo oo shabaabka raadinahayo, maxay ka shaqaynayaan? Ma beer bay falayaan? Ma gele bay beeran? Maxay beerayaan? Amni bay raadinayaan. Shabaabkii dadkii sooba ku laayay baacsanayaan, amnigay xalinayaan. Ilaa maalinka la diray ilaa haddana waa aragtay amniga awal wuu isdaba qaraxa wuu isdaba dhici jiray. Laakiin arrinta amniga madaxweynaha wuu ka hadlaa, wuuna sameeyaa. Hadalku ma ahan mataqaanaa meel soo istaagto tar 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 tiraahdo. Ciidanka la dirayo amniga adkeenayo waa ka hadal, waa ka hadal weeyaan, waa ficil. Wasiirka hadduu ka hadlo oo ka hadlo mataqaanaa ee ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo ra-isul wasaaraha ka hadlay la mid tahay. Haddii uu ka hadlo wasiirka amniga ee isla uu ka hadlo, madaxweynaha hadlay la mid tahay. Marka always waxaa far baa ii taagan, waxaa ii taagan nin doonayo xaaskaaga rabo gabadhaada kuma qancaa ii taagan. Maamaha weyn waaye, wax kasta haddii la sheego oo wax kasta la sameeyo, fiiri dadka danta raadinaya oo danta gaar leh oo dowladda maanta wax ay ku fashilaan ama wax ay arrinta Qalbi Dhagax hataa kuu soo qaato, haddaa Qalbi Dhagax kuu soo qaato arrintiisa ma ahayn Qalbi Dhagax arrintiisa arrin oo mataqaanaa ma ahayn nin Soomaalinimo 19 macnaha 77 usoo dagaalamay oo muwaadine inuu ahaa layskuma hayo. Laakiin sheekadu waxaa jirta owrka lagu kacsanayaa, macnaha madaxweynaha iyo shacabka isjecel yaa waxaa la garan waaya meel laga soo galo. Dowladda ayada oo one month joogta, one month yaa shir waxaa lagu qabtay Maha Salaad iyo Xidig iyo guruba waxay ku qabtay Nairobi shir. One month yaa ay joogtaa haata yaa shir lagu qabtay. Mooshinaa ka keenaynaa waa kow. Secondly, ninka la yidhahda Qalbi Dhagax Muqdisho ku noolaani jiray, Xamar buu joogi jiray, xaaskiisa Galmudug bay deganeed. Dadka soo qabtay Galmudug baa laga soo qabtay. Galmudug intaas oo sano ku noola oo xaaskiisaa deganeed. Haddii Etoobiyaan ay raadinayaan ama haddii ninka asaga nin uu yahay argagixiso uu yahay oo dan laga leeyahay, xilligaasaa la soo qaban lahaa. Dowladda Xasan Sheekh Muqdisho joogi jiray. Sababtu waxay tahay dowladda markaa taagneed dadkaas ayaga mataqaanaa soo qabtay mayna ku kacsaneen in dowladda iyo shacabka laiska horkeenay lama rabin. Laakiin shacabkan Farmaajo ii geeya, Farmaajo ii geeya, ciyaar baa hadda waxaa loo bixiya Khayri Farmaajo loo bixiya. Fiir, carruur baa waxaa loo bixiya Khayri Farmaajo loo bixiyay, soo ma arag? Oo sanadkan waxaa lagu leeyay inta Khayri iyo Farmaajo loo bixiyey sanadkan laa xasra walaa cadada. Sidaa darteed marka dad waxaa jira marka u arko warniyo ninkan Farmaajo la yidhahdo dowladdiisa ciidankii xoogga dalka uu soo celin rabaa, dowladda hadday caga dhigato annaga dhibaatay nagu tahay, maqaaxida albaabada u xirmaaya, guryihii aan haysanay oon xaaraanta ku haysanay dhibaato imaanaysa, amnigii baa macnaha la adkaynayaa, waxaa la soo celinayaa mataqaanaa teleefanada la dhegaysanayaa sida Yurubtii Maraykanka kaleeto, wax kala soconaya male, xawlaadihii wixii kala soconayay, dadkii mataqaanaa ganacsatada ahaa canshuur baa meel kasta laga qaadayaa, habrihii suuqa fadhiya Raas Caseyr Raas Kambooni yaanyada hataa xaashiyaa loo qoraya, waxaa leeyahay laba xaboo yaanya lacagteed kaana leeyahay. Marka dad baa waxay u arkaanbo maslaxada waxay u tahay in Soomaaliya nabad aysan ka dhalanin ayaa dantooda ku jirtaa. Waxay geed gaaban iyo geed dheer waxay u gelayaan in Soomaaliya aysan israacin, ama walaa Farmaajo ha noqdo, walaa Xasan Sheikh ha noqdo, walaa Shariif ha noqdo. Cabdulqaasim ninka la yaroon jirin, Cabdulqaasim, madaxweynaha Cabdulqaasim ahaa, wuxuu asagoo hadlahaya oo Farmaajo la hadlaya clip yara waxaan ka arka uu leeyahay: "Farmaajo, dadka maanta kugu dhegan dad dowlad raba ma aha." Waa kow. Hadday dowlad doonayaan, aniga oo wuxuu yidhi oo Cabdulqaasim oon qaarkood family nahay, oon qaarkood friend iyo saaxiibaha nahay, waxa waan ka kala socodsiin waaye. Maanta haddii ay maanta u hadlahayaan ninkan xooggii adeerkii Siyaad Barre iyo filifilla hadday wadaan, aniga Siyaad Barre qaraabada maan ahayn buu yidhi, Soomaali Maxamed baan wadaagnay, Waxna waa ka socodsiin waaye, lianna waxaa waye qofku hadduusan dowlad doonaynin oo dowlad uusan rabin. Adiga maanta Cabdullaahi Balwaan, haddaa maanta madaxweyne aad noqoto, wallaahi inaanan been kuu sheegaynin, maanta waa lagu jecel yahay. Berri waxaad la yeelanaysaa acdaaun fi lcaalam, cadow aad qof aadan ka filinin yaa meel kaaga soo baxaya. Wuxuu arkayaa Balwaan oo waddanka kala wado, Soomaaliya lugaha istaagayso, dadka raba inuu israaciyo rabo, waa laga hor imaanayaa. Marka dad badan oon doonaynin nabadgelyada, aana doonaynin ayaa marka ninka Qalbi Dhagax la yidhaha, markaan aan kuugu laabto ninkaas wasiirkii ahaa magaciis, ninka ahaa magaciisa la oran jira, waxaa magaciisa la dhahaa Cabdiraxmaan, oo ka hadlayey baarlamaanka hortiisa. Waxaa loo jira Cabdiraxmaan wuxuu ahaa, wuxuuna ahaan jiray markii hore Xasan Sheekh wuxuu ahaan jiray wasiirka arrimaha guduhu u ahaan jiray. Xusuus magaciisa.
Cabdiraxmaan Odowaa.
Odowaa. Ninka Cabdiraxmaan Odowaa la yidhaahdo, Xasan Sheekh markuu Etoobiya tegey oo uu ka hadlay.